Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu tababar usoo gabagabeeyey ciidanka saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur iyo guddida nabadgelyada ee degmadaasi.
Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa tababar usoo gabagabeeyey ciidan ka tirsan saldhigga Ibraahim Koodbuur iyo guddida nabadgelyada ah ee degmadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Kabtaan Maxamed Yuusuf Cismaan, xidhiidhyaha hay-adaha caalamiga ah, iyo Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland. Waxaana ay ka warrameen faa'iidada uu tababarkani u lahaa ciidanka iyo bulshada ka faa'iidaysanaysay.
Muddada aynu halkan wada joognay, seminaarkaas ama tababarkaas oo ku saabsanaa wada shaqaynta booliiska iyo bulshada, muddadii halkan aynu wada joognay waxaynu kala faa'iidnay oo bulshada iyo boolisku kala faa'iideen aqoon iskororsi. Waxaynu isla jeexjeexnay oo aynu ka wada hadalnay oo aynu isla meel dhignay macnaha community policing ama xidhiidhka bulshada iyo booliisku muxuu yahay. Kaasi fiican baynu uga dharagnay qaybihii kala duwanaa ka koobnaa, haddii ay tahay wada shaqayntii, haddii ay tahay xidhiidhkii, haddii ay tahay isgacansiintii, haddii ay tahay reportingkii iyo sidaa reportingka usoo sameynayseen. Taa waynu ka dharagnay, waynu isla fahanay. Waxaa kaloo muddadii tababarkuu socday halkan ay ku qaateen ka qaybgalayaashu xuquuqal insaanka iyo sida ay xidhiidh u leeyihiin wada shaqaynta bulshada iyo xuquuqal insaanku.
Waxaynu isugu nimi maanta halkan in lagu soo gebagabeeyo wejigii koowaad ee siminaarka ku saabsan wada shaqaynta booliiska iyo dadweynaha, ama waxaan la yidhahdo community policing. Wejigii labaadna waxaynu geli doonaa Sabtida, oo isna uu ka furmayaa saldhigga Maxamed Mooge. Kanu waa saldhigga Koodbuur. Markaan ka hadlo barnaamijkan wada shaqaynta booliiska iyo dadweynuhu, waa arrin muhiima oo muddo soo jirtay, waxayna faa'iidada u weynay leedahay waa ka hortegidda dembiyada iyo la dagaalankoodaba iyo dhaqanka wanaagsan ee bulshada.
Xubin ku hadlayay guddida nabadgelyada ee Ibraahim Koodbuur ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay tababarka sida ay uga faa'iidaysteen. Cabdisalaan Yuusuf oo ka socday hay-adda UNDP ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya bulshada iyo ciidanka booliska.
Intaynu joognay tababarkaynu qaadanay, wax fara badan baynu kala faa'iidaysanay. Waan aaminsanahay inay bulshadii iyo isu soo dhowaadeen biliiska degmada Ibraahim Koodbuur. Casharadaan bixinayna waxaa ka muhiimsanaa oo aniga igala badnaaba aqoon isweydaarsiga iyo waayo aragnimada aynu dhexdeenna wadaagnay, khibradda uu inala wadaagay taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur Camuudo iyo waayo aragnimada uu leeyahay iyo siduu u adeegsaday dhalinyarada rabsholayaasha amaba xaafadda ka tirsan iyo siduu uga faa'iidaystay. Mid ka mid a casharada ugu muhiimsanaaya intaynu qaadanaynay, aniga qudhadeeda khibrad badan igu kordhisay bay ka mid ahayd. Maaha, ma noqon doonto insha Allahu markii ugu dambeysay aynu isugu nimaadnay, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay.
Gabagabadii waxaa tababarkaasi soo xidhay sarreeye guuto Daahir Cali Wacays, isagoona ka warramay kulankan faa'iidada u lahaa ciidanka iyo bulshada ka faa'iidaysanaysay. Waxaana uu sheegay in tababaradan ay sii wadi doonaan, islamarkaana lagu qaban doono gobollada kala duwan ee Somaliland, iyagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda UNDP.
Seminaarkan maanta xidhmay oo soo socday maalmahan waxa weeyaan kuwa ugu muhiimsan ee shaqada booliska. Boolisku dee wuxuu xil saaran yahay laysku sheegi mayo, waa taqaaniin. Bulshadiibuu ka dhex shaqaynaya. Bulshadii iyo isagu haddii ayna isku xidhnayn ma soconayso. Annaga horta maxaa laga rabaa ciidanka booliska? Annagu waa annaga habeen iyo maalin dhex soconna shaqada. Waxaa naga doonayaa akhlaaq. De kelmaddan booliis waa polite, B-da ugu horeysa, O-du waa obedient, L-ku waa loyalty, waa daacadnimo. Waxa weeyaan markuu akhlaaqad, muxuu ahaa, mudeec, muxuu ahaa, daacadnimo, saasay kelmadu waa noocaas. Marka waxa weeyaan horta annagu inaan nahay dad mudeeca oo dadkan bulshada u jajaban, oo marka dhib loo soo sheegto degdeg iyo daacadnimo iyo akhlaaq islaamnimo ku howlgalaya. Waa xiriirkeennu ha noqdo. Waa inaan kaygan waan keri waaye.
Iskuulkii wuu diiday, intaasoo goor buu i dhibay. Waar iga qabtoo dowladda mas-uulka, dowladda rabee maaha xadhiggan iyo xabsigan la geyna maaha inay dowladdu rabayso qarankay xaq ku tahay adigu keen.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.